Maanta sidii aad wada arkaysiin, halkan waxaan ku daahfurnay isbuuca dhireynta Puntland oo socon doona muddo wiiga, maaragtay shaqadiisan iyo wacyigelintiisan ay socon doonto. Guud ahaanna wuxuu u socon doonaa Abril to Abril. Abril 2024 26 buu bilaabmay, ilaa 2027 buu haddii Ilahayd ma socon doonaa. Sida aad maqlayseenna, wuxuu ku dhawaaqay wasiirka wasaaradda deegaanku 1 milyan oo geed baa qorshuu yahay sanadka haddii Ilahayd ma maaragtay in la beero. Waxayna si isku mid a saaka dhammaan gobollada Puntland caasimadaha ay daahfurka uga wada furmay hal mar, iyadoo maaragtay halkaa madaxdii iyo degmooyinkuba ay qayb ka ahaayeen daahfurka, qolo waliba maaragtay meesheeda inay ka hayso. Sida aynu wada ognahay, deegaanku waa nolosheenna oo maaragtay qof walba oo ka warhayo. Maanta tusaale waxaa kugu filan meesha hal maaragtay geed uu ku yaallo inaad ama gaarigaaga gashanaysid ama qofka uu fadhiisanayo oo uu ku nasanayo. Marka in maanta bulshadu ay sidaa u fahanto, runtiina wacyigoodu sanadahan dambe uu soo fiicnaanayo, maaragtay meelo fiican ay wax marinayaan. Marka insha Allahu tacaala waa asbuucaas inoo socon doonta, qof walba inuu ka qayb qaato, ma garanaysa, ardayda iyo dhalinyarada iyo haweenka iyo cid waliba iyo maaragtay hay'adaha kala duwan ee dowladda, in cid waliba meesheeda ay maaragtay. Tusaalaha inagu fududna waxa weeye, qof walba hadduu maalintaas uu beero hal geed, oo dadka reer Puntland oo 4 milyan oo qof lagu qiyaaso, haddii maaragtay 1 milyan oo ka mid ah ama milyan iyo 500 ay beerto, waa wax aad iyo aad u weyn, maaragtay guuloo la gaadhay weyn. Waxaan u marinayaa fariin qof kasta reer Puntland maanta inuu fursadda ka faa'iidaysto. Xarumaha kala duwan ee wasaaradda buurti ka helayaa, way iibsan karayaan nurseryada maanta iyaga inoo badan qudhoodii meel walba yaalla, inuu qofku maanta uu ku mitido inuu maaragtay hal geeda uu beero gurigiisa, meheradiisa, iskuulaadka oo kale, maaragtay inay ardada maaragtay lagu baraarujiyo in hawsha maaragtay ka qayb qaataan, jaamacadaha oo kale, xarumaha dowladda oo kale, dowladaha hoose, degmooyinku inay ku daydaan degmooyinka ay tusaalaha u tahay Garowe oo kale, Boosaaso oo kale oo arrintaa ka shaqaynaya, in degmooyinka ay ku wadeen maanta degmooyinka at least 200 geed, 300 geed, 500 geed maaragtay ay loogu dhaqaaqo, maaragtay maanta loo beero, si aynu sanadka dambe haddii Lahayd ma u aragno tusaale fiican oo halkii milyan meesha maraya aanu ka qaadano. Aad iyo aad baa mahadsantahay.
Shirkadda Somnet waxay kuu diyaarisay xirmooyinka adeega Mudnaan oo si gaara ugu jaango'an jeebkaaga iyo baahiyahaaga, kana kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada socda. Hel mudnaantaada oo hadda garaac *870#.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.